Igu xiran dhammaan dhan walba waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub ee qurux badan. Waxaa idin leeyahay qof walba channelka hadda ugu horeysa subscribe ha noo saara, gambaleelka furta, muuqaal walba si uu soo gaaro. Dhammaantiin noo share gareeya, like-ta noo saara. Horaan u soconaynaa. Waxaa taaganahay laamigii aadayay Marko iyo Kismaayo. Laamigan waa laamiga markii Kismaayo aado, wuxuu kasoo leexdaa aargada Afgooye, busteejada Afgooye aargadeeda uu laamigan kasoo leexdaa. Xilliga hore ee dowladda hore laami dhisan oo hawey uu ahaa, hadda wuu burburay, dhismo kaleeta dib looguma celinin. Laakiin waxaan rabaa inaan idin tusiyo maantay dhulbeereed aada u qurux badan, beerna aad ka dhigan kartid, deegaanna aad ka dhigan kartid. Waxaa joognaa Afgooye. Degmada aad joogno waa degmada Afgooye ee Shabeellada Hoose. Waxaa joognaa degmada Afgooye. Waxaan idiin soo bandhigayaa, hadduu Eebbaweyne qadaro, dhul laamigan saaran. Laamigan waxaa idin iri waa laamiga aado Marko, Kismaayo, halkaa ka baxa. Wuxuu kasoo leexdaa aargada Afgooye. Aargada Afgooye, Baar Ismaaciil, qof walba uu garanayaa baan u malaynayaa. Wuxuu ku yaalaa busteejada amaba galawareega, meesha gawaarida ku kala firayso, oo bimacnaa markii safar la aadayo gawaarida ay ku nastaan, ay cuntada ka cunaan, kasii tagaan. Markaa Baar Ismaaciil taagan tahay, waxaa soo aadeysaa wadada Afgooye, wadada Marko aado iyo Kismaayo cafwan. Dhulkan saa arkeysaa, meeshaas bajaajada mareysa waa laamiga. Waan kasoo tegay, haddana waxaan dhex joogaa dhulka aan rabo inaan idiin sharaxo. Dhulkan wuxuu ka kooban yahay 18 boos oo iib ah. 18-da boos qeyb kamida dukumiintigoodu waa Siyaad Barre, qeybna waa Siyaad Barre kadib aa la sharciyey. Bimacnaa inta dowladda markay dhici rabtay dhulkii ayagoon sharciga weli loo soo qaadinin dhacay buu kamid ahaa. Macnaha dowladda ay dhacday. Markay dowladda dhacda kadib waxaa dhacday in dadka waraaqihii dowladihii ka dambeeyay Siyaad Barre ay sameystaan, maadaama ayadoo dowladii jirto ay bilaabeen inay sharciyeeyaan, danna dowladda ay ku dhacday ayagoon weli sharciyeynin. Qeybna sharcigiisa wuu haystaa, waa Siyaad Barre. Kan kale xitaa sharci buu haystaa, bilaa sharci ma jiro, oo labada qeyboodba sharciyadooda way haystaan. Laakiin waxaan kala jeedaa qeybna waa Siyaad Barre, qeybna waa dowladihii ka dambeeya. Dhulkan waa 18 boos oo iib ah. 18-da boos laamiga waxay ka haystaan 114 mitir ay laamiga ka haystaan. Meeshaan waa beer, kuley waa abaar, way qalalantaa, waa aragtaan. 114 mitir uu dhulku laamiga ka haystaa. Boos walba cabirkiisa booska kale wuu ka duwan yahay. Dhulka Afgooye saa ku taqaanaan dadka reer Afgooye ahe yaqaano ama dadka dhulka yaqaano kaleeto, cabirka boosaska Afgooye waa 12 12, 12 lagu dhufto 12. Cabirka dhulka Afgooye waa noocaas. Kan wuu kala duwan yahay. Mid waxa weeyaan 12 12, midna waxa waaye 13 14, midna waxa waaye 13 13. Maadaama dadka dhulka iska lahaa eriyadoo dhan ayaga ay lahaayeen, way kala cabireen, bimacnaa way kala duween cabirkii. Kuwa waxay ka dhigeen 12 12, oo sida caadada u ah Afgooye dhulkeeda oo dhan sidaas uu yahay. Qeybna waxay ka dhigeen 13 14, qeybna waxay ka dhigeen 13 13. Inaa ifahanteynaa rajeynaa. Dhulka cabirkiisa wuu kala duwan yahay, wuuna sharciyeysan yahay oo dukumiinti iyo sabarlooguu leeyahay. Dhul bilaa sabarlooga, bilaa dukumiintiya ma aha. Wuxuu noqon karaa dhul beereed, wuxuu kaloo noqon karaa deegaan. Laamiga meesha uu ka haysto waa aragtaa, meeshaas ilmaha yararka oo ardayda ay marayaan waa laamigii. Laamiguu saaran yahay. Waxaa ka horeeya oo dhulka intaan lasoo gaarin aad soo mareysaa jidboonti ciidan. Markaa jidboontiga soo dhaaftid, dhulkii baad u imaaneysaa. Afka hore ee laamiga dhulka markii la fiiriyo banaanka, markaan u baxo oo micnaha dhulka aan ka tago laamiga istaagan, waa arki doontaan, wuu ka qodan yahay oo waxaa moodaa laamiga inuu koreeyo, dhulka inuu hooseeyo. Hooseynta marka waa hooseyn dadka ugu talagaleen oo la rabay biyaha inay soo maraan. Waxaa ku xiran tubooyinkii waaweynaa ee biyaha soo qaadaya roobka oo kusoo dirayay ama keenayay beeraha. Almuhim, boosaskan mid walba cabirkiisa inaa fahanteen waa rajeynaa.
Sidoo kale waxaan rajeynayaa inaa ogtihiin amaba aan idiin sheegay laamiga intuu ka haysto. 114 mitiruu laamiga dhulku ka haystaa. Baaxadiisa hadda meeshaan aan dhex soconay, inta hore muuqaalka aan kasoo bilaabay iyo intaan aan dhex soconoo dhan waa isla dhulkii, kama duuna. Qiimaha dhulkan lagu rabo halkii boosoo kamida waxa weeyaan lacag markii la fiiriyo, dee dhulka markii qofka uu dhulka yaqaano, degmadana uu yaqaano, wuu qiimeyn karaa dhulka markuu laamiga saaran yahay. Hadda boosaskan idinkaga waramaya laamigay saaran yihiin, bimacnaa maanta qofkii rabo wuxuu ka dhigan karaa guryo, dhismuu gelin karaa waaweyn, laamigay saaran yihiin, hortiisuu habaysan karaa, dhismayaal waaweynuu ka dhisan karaa. Hadduu rabo wuxuu ka dhisan karaa hoteelo, hadduu rabo wuxuu ka dhigan karaa goobo ganacsi. Waana kaas laamigii oo gawaarida maraysa, indhihiina ku aragtaan. Marka boos laamiga saaran, dukumiinti iyo sharci leh, Afgooyana ku yaala, qiimaha aa ku qiyaasi kartaan qof walba
oo caqli leh iyo qof walba dhulka yaqaano kolley wuu garan karaa, laakiin aniga waxaa u maleeyaa
inuu qiimo jaban yahay. Sababta idiin dhahayana waxay tahay Afgooye Xamar hadda waa isku xirantay. Afgooye Xamar maxaa waa Balcad ilaa Afgooye isku xirmaysa, oo magaaladii waxay noqotay subxaan Allah, ma aaminaysid. Muuqaalaa idiin soo wadane waa ka yaabi doontaan, liannahu markaad magaalada gees ilaa ka gees aa socotid, waxaa qiyaasi kartaa xawaaraha uu magaalka u socdo. Xawaaraha markaa qiyaastid kadib waxaa kuu soo baxayso meel walbo macnaheeda iyo qiimaheeda wuxuu yahay. Almuhim, dhulkan hadda aad arkaysaan guryaha ka dhisan yihiin, qeybo ka bannaan, qeybo laga degan yahay, laamiga inta u jira waxa weeyaan waa 18 boosaa idiin sheegay. Waa 18 boos oo ku yaala Afgooye, saaran laamiga Marko loo aado ama Kismaayo laamiga loo aado ee kasoo leexdo aargada Afgooye kasoo leexdo ay saaran yihiin. 114 mitira laamiga ay ka haystaan, inta kalena gadaale u deganayaan. 18-ka boos, boos kastoo kamid a cabirkiisa midka kale wuu ka duwan yahay. Qeyb waa 12 12, qeybna waa 14 14, qeybna waxa weeyaan 13 14. Dhulka noocaan ah ee meeshaana ku yaala, laamigana intaasoo mitir ka haysta, calaa boos waa $5,000. Halkii boos oo boosaskan kamida waa $5,000. Meeshaan waxaa loogu talagalay inay biyaha soo maraan, roobka beeraha inuu kusoo daayo oo ay biyaha soo maraan. Waa meel macnaha si bareera loo qoday amaba god u noqoto loo jeexay, leanna waxaa loogu talagalay kanaalada roobka soo qaada inay biyaha kusoo daayaan. Waan idin tusin doonaa afafkooda, danna ay beeraha yimaadaan. Dhulkan dhul beereedna wuu noqon karaa, deegaanna wuu noqon karaa. Korontadii, biyihii, wax walba u aragtaan, waa magaaladii dhexdeedaba, waa meesha iskuulada ku yaaleen, xaafadaha ku yaaleen, dadka degan yihiin. Afgooyana ah, laamigana intaasoo mitir ka haysta. Haddaa rabto dhul beereed, inta beer aa ka abuurato, aad ka rarato qudaartaada ama wix beertaa kaaga soo baxa, danna aad magaalada geysato, waa meesha ugu fududeed ama ugu dhoweyd oo dhul laamiga saaran ah. Sidoo kale waxaa xisaabta ku darsanaysaa dhulkan ama dhulbeereedkan webiga uma dhowa, macnaha webiga ma saarna, webigana lagama waraabin karo beerta. Waa inuu roobka dabiiciga ah oo Ilaahay uu keeno ay ku macnaha abaarta uga baxdo, iyo in qofku uu ceel kasoo xariirsado biyaha, danna uu ku waraabsado. Labadaaba joosa u leedahay. Qof walba dooqiisa asagaa leh. Waa meel deegaanna noqon karta, beerna noqon karta, kaa rabta u isticmaal. Waa dhul laamigan saaran, qiimahaasna joogo, halkii boos $5,000 joogo, oo xitaa wixii lagala sii riixi karo qofkii, micnaha la dhihi karo haddii dhulkii dad u diyaarsan la arko kaleeto, qiimo dhimis sameey. Aan ku dadaali doono ilaa xad, insha Allah. Aniga midda ugu weyn oo aan xoogga saaro waxa weeyaan in dadka dhulka lagu dhiirageliyo loona raqiisiyo, si ay u qaataan, si ay dhul badan u iibsadaan, si wadanka loo hormariyo, si dadku ay isku dhex galaan bulsho kala duwan. Waayo hadda social mediaha maantay aniga qaabka u isticmaalo oo muuqaaladan ah, ma jiro hal qoomiyad ama hal reer ee aan ugu shaqeeyo. Soomaali Maxamed oo dhan baa ku jirta. Marka si guud in wax loo iibsado, dadku si kala duwan ay dhulka u iibsadaan, danna qof walba meesha uu kasoo gaaro uu dhisto Deegaameeyey. Waa aragtaan kanaalada biyaha kasoo baxayeen, waa kuwaan aan idiin sheegayey. Dhulkuna ilaa intuu imaanaya biyaha roobka markuu yimaado halkaanay soo marayaan, cala duul beerta u aadayaan. Waa maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay, waan idinkaga mahad celinayaa wax walboo garab istaag ah iyo duco. Wasalaamu calaykum.